Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Sida aynu wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday wadaxaajoodyo u dhexeeyey xukuumadda xilgaadhsiinta ee garwadeenka uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah amaba Midowda Musharaxiinta iyo ciidamada Badbaado Qaran saraakiisha hogaaminaysa. Xalayto ayaa si rasmiya waxaa la isugu raacay in lasoo afjaro xiisadda iyo qalalaasihii colaadeed ee ka taagnaa magaalada Muqdisho, mar haddii uu arrimihii doorashada iyo amniga magaalada Muqdisho uu la wareegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi waxaa qodobadii lagu heshiiyey heshiiskaasi ka mid ahaa in ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho in la kala qaado, iyada oo aan la kala sheegaynin ama mucaarad ama muxaafad, ee gebi ahaanba ciidamadii dowladda ee iska horimaadku uu ku dhex maray magaalada Muqdisho in laga bixiyo dhufaysyada, ayna ku noqdaan goobaha ama fadhiisimihii ay horay ugu sugnaayeen ka hor qalalaasihii ka dhashay muddo kordhintii ay qayb ka mida baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday u sameeyeen kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi guddigii loo saaray oo 12 xubnood ahaa iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ayaa isla meel dhigay, waxaana si cad ay u sheegeen in arrintaasi ay noqonayso mida haatan waa colaadii ee lasoo afjaray. Waxaana ay la hadleen warbaahinta. Sidoo kalena waxaa si mugle u soo dhoweeyey arrintaasi siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sidoo kale siyaasiyiinta Midowda Musharaxiintu ay cod dheer ku sheegeen in ay la shaqaynayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uu dariiqa saxda ah ku socdo, isaguna uu maamulayo howlaha doorashada iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaba iyada oo laga duulayo heshiiskaasi ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa ama wejigii koowaad ee ciidamadii isku horfadhiyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho lagu kala qaadayo. Waxaana goobihii ugu horreeyey ee ay booqdeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ka mid ahaa jidka dheer ee xidhiidhiya inta badan halbowlaha magaalada Muqdisho, waa jidka loo yaqaano Dabka amaba Sayidka, magacyo badan ayuu leeyahay, ka bilowda Ex Control ilaa iyo bartamaha magaalada Muqdisho isagu socda, kaasi oo ah jidka keliya ee ay isticmaali jirtay dowladda federaalka ah marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, kaasi oo ahaa caqabad weyn oo ay dowladdu la kulantay kadib markii ay ciidamada Badbaado Qaran halkaasi ay salka dhigeen. Haddaba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa halkaasi waxa ay ugu tageen ciidamada Badbaado Qaran ee iyagu dhufaysyada halkaasi kaga jiray, horeyna uga caydhiyey maleeshiyaadkii amaba kooxdii taageeraysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iyagu ku aruursaday dhinaca iyo Sayidka wixii ka xageeya amaba Villa Soomaaliya iyo eriyadeeda. Ugu dambaynna Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku guulaystay in uu halkaasi ka bixiyo ciidamadii Badbaado Qaran ee iyagu dhufayska kaga jiray halkaasi. Markii ay booqdeen ciidamadiina laga saaray, waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo uu kaga hadlayo sida uu u arko dib u soo celinta bilicdii magaalada Muqdisho, xasiloonida iyo amniga iyo isu socodkii guud ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku wareejiyey amniga aagga ama goob kaste oo ay booqdeen taliyaha ciidanka bleyska Soomaaliyeed, General Xijaar, oo isagu horay qayb uga ahaa qalalaasaha iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Bal hadda aan in yar wada daawanno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan Ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Kadib wareejintaasi jidka dabka amaba jidkii muhiimka ahaa ee isku xidhaya halbowlaha magaalada Muqdisho lagu wareejiyey Genaraal Xijaar iyo ciidamada isaga ka amar qaata, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiinta la socotay oo ay safka hore kaga jiraan guddigii loogu magacdaray guddiga dib u soo celinta xasiloonida magaalada Muqdisho amaba guddigii isku dhafka ciidamada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo xaafadda Marinayo, halkaasi oo ay iyadana kula kulmeen kuna booqdeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda Badbaado Qaran, kuwaasi oo iyaguna si diiran u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiintii la socotay. Waxaana ay iyaguna aqbaleen una hoggaansameen heshiiskii maalinimadii shalay ahayd dhex maray dhinacyadii iyagu ku loolamayay siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa kooxdii ka socotay dhinaca Maxamed Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta iyo ciidanka Badbaado Qaran hogaamiyeyaashooda. Waxaana si buuxda loogu wareejiyey halkaasi taliya Xijaar iyo weliba ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo iyagoo haatan wixii ka dambeeya ka howlgeli doona aaggaasi, kuwaasi oo horay ay uga caydhiyeen ciidamada Badbaado Qaran. Halkaasina markii ay booqdeen, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo uu ku muujinaya dareenkiisa iyo sida wanaagsan ee ay haatan xaaladdu u socoto, dibna loogu soo celinayo xasiloonida iyo isu socodkii guud ee magaalada Muqdisho. Waxoogaa yar oo kaftanana waa uu ku dhex darsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Waxaa farxad weynaya ah maanta inaan imaado isgooskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgooska Mirinaayo. Soomaan meeshaan taaganahay waa ka codkaasaan raba inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, oo isagu u muuqda haatan in uu qaadayo tallaabooyin muujinaya soo dhoweyn iyo weliba kalsooni iyo in la kala qaado ciidamada, xaaladuna ay ku soo noqoto caadi, isaga oo dhinaca kalena isaga iyo mas-uuliyiinta amaba xubnaha guddiga isku dhafka ahi ay u howlgelayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii lagu gaadhay magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay, kaasi oo lagu soo afmeerayey laguna dhammaynayey xiisadii colaadeed ee ka dhalatay muddo kordhintii koox ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya ay u sameeyeen Villa Soomaaliya ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana uu wakhtigiisii dhammaaday qaab uu ku joogo ilaa iyo haatan Villa Soomaaliyana aanay jirin cid ka jawaabtay amaba cid shacabka Soomaaliyeed u caddaysay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaanba howluhu ay ku socon doonaan sidii loogu talagalay, xasilooni, nabadgelyo iyo weliba doorasho wadar ogol ah oo dalka Soomaaliya u hogaamisa jihada wanaagsan, ugu dambayntana soo afmeerta guud ahaanba loolanka siyaasadda uu qaban doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu haatan garwadeenka u yahay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaana idin leeyahay soo dhowaada. Waa halkii Maxamed Xuseen Rooble eh. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaynu daqiiqada kadib amaba waxoogaa kadib isugu soo noqon doonaa muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku beddeshay dib u soo celinta xidhiidhka Kenya. Waa qodob kooban oo xasaasiya oo haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aan daqiiqadaha inagu soo foolle aan dib isugu soo noqon doono. Tan iyo inta aynu isu imaanayno, waa Galal Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlahayay oo idinku dhaafaya.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan.